Ne waxaan rabaa inaan social media lacag ka sameeyo, laakiin ma doonayo in wejigayga la arko. Waxaan rabaa inaan online marketing wax ku iibiyo, laakiin ma doonayo in wejigayga la arko. Social media sidee lacag looga sameeyaa iyadoo aan wejigayga aanan isticmaalayn? Dhammaan waxaa kaaga jawaabay gabadhan. Su-aasha jawaabteedoo saxa waxay tahay: wejigan Ilaahay ku siiyey haddii aadanba kalsooni ku qabin, afkan kaagaa hadalka ku jiro haddii aadan kalsooni ku qabin, sidaada horta waxaadba dacwo ka tahay uumista Ilaahay. Wejiga Ilaahay ku siiye dacwad ka tahay, codka Ilaahay ku siiye dacwad ka tahay. Waxaad doonaysaa dhammaan inaad ku adeegato qof adiga kulamida, weji ay social media la timid, cod ay social media la timid. Intaasoo dhanba waxaa kaaga jawaabay gabadhaani: wejigaaga iyo afkaaga haddii aadan ku kalsoonayn, iska gooy, gurigana iska joog, lacag kama samayn kartid social media.
TikTok inaan furtaan rabaa, wax soo dhigo, laakiin wejigayga in la arka ma rabo. YouTube inaan samaystaan rabaa oo lacag ka sameeyo, laakiin wejigayga inaan soo dhigo ma rabo. Ganacsi online aan rabaa, laakiin wejigayga meelaha in lagu arka ma doonayo. Social media waan rabaa inaan kusoo biiron, lacag ka sameeyo weliba, laakiin wejigayga in la arka ma rabo. Dee walaal, iskaba go, wejiga dhanba iska jar. Wejigan aad nagu wareeriseen hadduu mixnad iyo mushkilad iyo caqabad kugu yahay, iskaba go walaal, adoo bilaa wejiga social media soo gal.
Bal haddaba haddii aadan wejigaaga ku kalsoonayn, haddii aadan codkaaga ku kalsoonayn, wiil iyo gabar hooyo iyo aabba dhaleen miyaa kaa fiican aad codkooda iyo facekooda inaad ku adeegato doonaysaa? Haddii aad sidaa rabto, inaad aakhira iska aaddo ayaa marka horeba dhaantee. Adduunka waxaad ku joogtaa waa bilaash.